Qabo. Waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii aan caafimaad qabo, dhaawacaa yare gacanta iga soo gaadhay mooyaane. Waxay ahayd shalay toole dhacdo foolxun oo aan sharci laygu soo marin. Taliya ku-xigeenka saldhigga ayaa isagoo ciidan wata waxa igu soo galay gooban fadhiyey. Kac wad xidhanteebay igu yidhahdeen. Waan sare kacay, amarkoogii waan qaatay. Sidaasaan u istaagay, katiinad bay igu xidheen. Katiinadda markay igu xidheenna laag iyo feedh iyo wax kastaaba ii bilaabmay. Gacanta uu saas ii maroojiyey, farahoo dhan waxay jaban iminka fartaasi, kuwaa kale way wada cadgooyeen oo kuwaa bararka aad arkaysaan. Taa waxay igu xigtay ilaa intaan gaadhiga fuulayay waxbaa layla dhacay. Saldhiggii baa laygeeyey. Saldhiggii iyadoon OB-ga geli, OB-ga geli, OB-ga wax halla wax layga qorayba may jirin. Haddana meeshii buu geliyey, haddana way soo saaro, mobile buu sitaa buu yidhi. Waa lay baaro, haddana sidii si leeg buu faraha ii maroojiyo, qayladayda maxaabiistu yaabtay. Taasi kabacdi waxaa Ilaahay mahadiyan waxaasoo dhan ku ilaawey iyo dhacdadaa foosha xun lee jirdilkaa la ii geystay. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley ee cusub ee loo soo magacaabay, ee uu soo magacaabay Jenaraal Janno Gale, anuu Janno Galaan odhanaya, oo si fiican oo anshax wanaagsan dadka kula dhaqmaya. Inamadii saxaafadda ee Gabiley waa kuwa markay u tegeen si fiican bay isku afkarteen, wayna wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrintayda. Waxay noqotay in anigii lay raaligeliyo, taliya yidhaahdo Mukhtaaro raalli ahow, badhasaabkii sidoo kale arrintii wuu galay oo raalli ahow. Taliyihii saldhigu wuu joogay oo isagna madaxiyo mijay qaadeen. Isagiina waxay ku yidhahdeen raaligelinaka. Waan ku gamo oo way igu go'daa, wax alla wax ka dambeeya ma jirto. Gacantayda ay jabanna wax alla waxaan kaga doonaya ma jirto, iyaga igu go'daa aniga iga dambayn. Laakiin waxaan aad u ammaanayaa jananka ciidanka booliska Somaliland ee soo magacaabay taliyaha qaybta Gabiley ee waxgaradka ee bulshada inuu isku wado raalli ka ah, wix aan cadaaladana waafajiyey arrintaydii. Mid kalea jirta waan ku celinaya: Facebooka la samaystay ee Mukhtaar Nuux ku qoran tahay ee dadka laga caayo ee cid walba laga caayo ma aha aniga. Iminkaan ku celinaya bulshada sheega, ha laga foojignaado. Sawirka Eryal baa yaalla, loogada Eryal buu soo dhigtay isagoo aniga qofkaas iska dhigayo. Taliyaha Wajaaluu caayey, caayo wuxun buu ku sameeyey, waa seedigay, aniga igamuu geyin. Taliyihii hore qaybtuu caayey oo aan waxaa gelin nimankaa uu caayayo Axmed Siciid iyo Cabdi Shugux, eeddaa ma qabaan, eeddaa ma qabaan, waa cambaar la marmarinayo. Waxaa kaloon sheegayaa mas-uuliyiinta kale oo caayana sidaa kadaaligeed buu uga been abuuranaya. Facebookaana anuu melihi, ha laga foojignaado ummadda oo dhan. Waxaan ugu sheegayaa asxaabteeda iyo cid kasta oo daawata muuqaalkaygaasi inay Facebookaasina ka foojignaadaan. Maanta Facebookaasi aniga wuxuu soo gaarsiiyey dhaawacaasi dartii waxaasoo dhan iigu dhaceen, wax dembiyoon lahaana may jirin. Nimankaasaa ii gurmaday oo arrintaydii la ogaa, iyagaa baadhayay. Nin kasta gaarkiisu Facebookaasi u baadhay. Injineer Shucayb waan la hadlay, waxaan ku ihi ii baadh, sidii baan isku wada ogin. Haddaan dembi leeyahay oo laygu hayo, muwaadin baan ahay, sharcigaa ay qabanaya. Qofka haddii la xidhayna sharci baa loo soo maraa, lama jir dilana. Wixii cadaalada ee meeshaasi yaalla maanta ee arrintaasi haddii waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda gobolka Gabiley oo dhammaantood aan u kala hadhin arrintaasi, iyagoo oo weliba si nidaama u galay arrintaasi. Waxaan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo guddoomiye macquula, waa jiif caaqil, ninkaas waa caaqil. Sidoo kale waxaan maqlayaa guddoomiyaha saxaafadda ee Solja Xuuto oo isaguna arrintaasi ilaa intii aan ka fadhiisan. Dhammaan cid kastoo halkaas soo gashay, guddoomiyaha saxaafadda gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha saxaafadda, Cilmi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Inay warbaahinta gobolka Gabiley ay halkan isugu timaado kana hadasho dhacdadii foosha xumayd ee maalinkii shalay ahayd ka dhacday ee magaalada Gabiley, kuna kacay nin taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Gabiley ah, Nimcaan, kaasi oo jirdil foolxun ka baxsan sharciga iyo shuruucda dalka u taalla kula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, si sharci darra ana ku galay gurigaygii, baadhay isagoo waaran la'aana. Laakiin taasoo dhan iyo sharcigaa lagu gafay iyo guryaha ayr la baadhay, raggaa la jejebiyey ee sidii doono loo galay, taa waxaan ku liqnay Allaha ka raalli noqdee taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo ah hordhicii amaba labeentii isbeddelkii uu horeba u ballan qaaday taliska ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Jenaraal Dabagale, oo isagu hore u sheegay inuu dib u soo celinayo kalsoonidii ciidanka Somaliland iyo bulshada. Runtii shalay markaan anugu inankaa arkay waxaan xusuustay ninkii la odhan jiray Shamaaxiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsanaa Cabdi Iley garaacista iyo jirdilka.
Ummaddii lagu xasuuqay Jeel Ogaadeen.
Waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ee ku dhacay xogayaha saxaafadda gobolka Gabiley ee uu geystay. Dee anigu maba garanaya, waa sheekadani waa ka dariyo dibidhal. Kuwii hore bilaawaaran umay dhexidhi jireen, kani laag baabu dadka la dhacaya sidii jikijaan. Taliyayaashii hore saldhigan iyo taliyaxigeenka saldhigan wuxuu ninkani dheeriya laba waaran la'aan buu guri iska gelayaa, kow oo xalqafaya macal sariiraha hoostoodii iyo gacantan uu ka hadlayo, labadaaba wuu dheeriya kuwii hore. Waxaan cambaaraynayaa feedhka iyo laagga iyo farajabinta foosha xun ee uu kala kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Anu waxaan leeyahay markii koowaad uu saxaafadda laag la dhacay, qoladan saldhigga iyo qaybtii waxaa laga baqayaaba inaan kaa yar inuu laag la dhacayo feedh.